Waxba kama jiraan, wax beena oo aan raad lahayn wey.
Adigu hadda socdaalkaagan Gaalkacyo muxuu yahay macnihiisu?
Anigu waxaan u imid Gaalkacyo wadatashi iyo abaabul iyo hawl baan u imid, anigu wax kale oo dhibaataa uma iman.
Abaabul maxaad ula jeedaa, Cabdullaahi?
Waxaan ula jeedaa shacabka waxa jira iyo khiyaamooyinka jira in loo sheego oo lala socodsiiyo oo marka ay jiritaankooda iyo midnimadooda iyo sharaftooda daafacdaan.
Adigu marka hadda waxaad leedahay madaxweynihii Puntland weli waa adiga?
Dabcan madaxweynaha rasmiga oo sharciga ku dhisan oo dastuurka ku salaysan oo Puntland aniga wey.
Cabdullaahi, taas annagoo usoo laaban doona, bal dhinacyo kale ayaan in badan waraysanay warada adiga kugu saabsan oo dhinacyo kala duwan naga soo gaaray. Bal marka hore adiga haddaan ku weydiiyo, Boosaaso arrintii dhacday sidee wax u dhaceen?
Reer Boosaaso waxaa dhacay mu'aamaraad baa dhacay, khiyaamaa dhacday, kooxa ku xirmay, kooxo ay madax u yihiin rag asal raac ah. Awoodda meesha jirta asal raac weeye, ururka Itixaad la yidhaahda weeye, iyo rag Carta la shaqaynayo lacag badan qaatay. Raggaasi ciidankii biliiska oo dekeda iyo aeroboorka iyo hayay bay dhex galeen oo iibsadeen. Ciidankii markaa waa gadooday, wuxuu xirtay albaabadii u xiray dekedii iyo aeroboorkii, cid soo geli karta lama arkay yidhaahdeen. Annagu waxaanu isku daynay si nabadgelyaa oo xasiloon inaanu wax u xallino. Dee waa rag dad kale ka dambeeyaan oo mu'aamarooyin meelo kale ka yimid iyo mu'aamarooyin ay asal raacu wadaan lasoo dhexgeliyey weeye, oo ciidannimadii iyo ka tegey nidaamkii. Waxba waa dhamayn waayeen, ballantay qaadaanna waa fulin waayeen. Annaga waxaa khasab nagu noqotay, annagu magaalana ma weerarin, shacabna ma weerarin, cidna layn mayne, inaanu ilihii maaragtay dhaqaalaha ilaa qaran baale waxa dadkay ka dhexeeyaan, koox gooniyi male, gobol gooniyi male, inaanu gacanta kaga qabanno oo markaa shaqadii sideedii u socoto. Ciddii kaloo markaa haddee wax kala wadataana inay iyadu waxeeda la soo banbaxdo oo la timaado. Aeroboortkii anigu ciidankii gacanta ku qabtay baan la socday. Anagu magaalo ma weerarin, meel kalena ma aadin, aeroboortkii baan gacanta ku qabanay. Kadibna haddee raggii mu'aamarada isu biirsaday baa dagaalamay, weji kala arrintii loo yeelay. Anigu markaan arkay in yacni shacabkii waxaan loo baahnayn la gelinayo oo wax civil war u eg ay meeshii laga wado, waxaan runtii go'aansaday inaan ciidanka meesha markaa ka soo saaro oo saldhigiisii ku soo celiyo. Boosaaso waxa hadda ka taagana waxaa weeye nidaam darro ah, waxaa weeye aan qof xukumaa jirin, waa fawda weeye. Waxaasina waxaasa sidii sidaa usii socon doono la yeeli karo ma aha, maxaa yeelay burbur baa dhacaya, waxaa dhacaya runtii xataa qabaa'ilka islaynaya, civil war baa imaanaya. Waxa noocaasa sidii looga hortegi lahaa weeye waxa anigu haddeer aan meeshaan u imid oo aan leeyahay dadkaanu wargelinaynaa, wacyigelinaynaa, la tashanaynaa. Haddii si nabadgelyaha wax lagu qaban karana dee waa ku qabanaynaa, haddii kalena Puntland inay burburtaa aqbali mayna, Puntland waa daafacaynaa, Yuusuf.
Cabdullaahi, Puntland dabcan madaxweynaha keliya ama shaksiyaad maahane, waa dadweynihii oo dhan. Boosaasana sidaas hadda aad sheegtay, magaaladii iyo dekedii iyo airboortkiiba adigu gacanta kuma haysid. Madaxtooyadii Garowe ee ood ka soo tagtayna shalayto, sida warka nagu soo gaarayo, duqeydii dhaqankaa tegey oo dadkii u sheegay oo la hadlay oo yidhi waa in amar laga qaataa madaxweynaha ay kusimaha u magacaabeen. Sidee marka ku suuro gelaysaa in adigu aad tidhaahdo madaxtinimadiina waan hayaa, hawshina way soconaysaa?
Yuusuf, anigu madax dhaqameedku waxay shalay yidhahdeen lama socdo. Garowga horta cid igama soo saarin, anigaa halka hawl soo aaday. Haddii dad xumaan wadaa intay madaxtooyadii noo dabamareen ay wax ku sameeyeen, dee waa xumaanay iyagu u bareereen weeye. Wax shacabku qaba maaha. Shacabka Garoowe ama gobolka Nugaal shacab ka fiican oo ka daacadsani ma jiro. Shacabku isagaa isdaafici doona. Isimadu waxay yidhaahdaanna ilama aha dadkao dham inay maqlayaane, intay isku Dan yihiin ama isku aragta yihiin keliya un wax ka qaadanaysa ila tahay. Waaba se arki doonaa sida ay wax u dhacaan wixii hadda ka dambeeya.
Cabdullaahi, taasi ma hanjabaad baa?
Anigu nina u hanjabi maya, anigu dan guud baan ka hadlayaa oo ummadaani ay leedahay.
Danta guud haddii aad fiirisay, sida aad u dhigtayba haddii loo qaato la yidhahdo ama itixaad ama dad meelo kale la haysta, haddii aad u aragtay in magaaladii Boosaasana in aad dagaalanta mooye si kale aadan ku maamuli karin, Garowana aad og tahay in sida warka nagu soo gaaray maalintii la doonayay in loo dabaaldego sanad gurihii saddexaad ay suuro geli weyday, buuqyo kale oo fara badanna ay jiraan, ma kula tahay in maslaxadi ku jirto inaad tidhaahdo waan iska tegaya anigu, laakiin waa in shir laysugu yimaado, hadda la doorto cid cusub?
Yusuf, adigu sidaad jeceshahay afka ii gelinaysaa. Maya, anigu sidaa ma qabo. Waxaan qabaa arrintan ummad baa leh, dad baa degan Puntland, dadka intiisa badana waxay rabtay waa la og yahay, inta badan iyo aqlabiyada waxay rabaan baana hirgeli doona. Intaas markaa hawlahan u joognaa waxa weeye inaanu ogeysiino waxa jira iyo khiyaamooyinka iyo mu'aamaradaha socda. Markay sidaasi caddaatana dadweynuhu isagaa isdaafacaya oo danihiisa daafacanaya oo jiritaankiisa daafacanaya.
Iyadoon xabad kale iyo dagaal dhicin si wax lagu xallin karo hadda ood og tahay ma jirta ood ku tala jirto?
Hade sidii kale wada tashayada aan ku jiray ka soo baxaysa haddii Alla idmo, Yusuf.
Tallaabada tan kugu xigtaa maxay noqonaysaa?
Waxay noqonaysaa Puntland iyo shacabkeeda iyo goboladeeda inaanu ka shaqayno. Aniga keliya maaha, raggii kalena gobollada kale ay kala jiraan, waa shaqaynayaan. Shaqooyinkaasna kolley wax natiijo ah oo wax ku oola ka soo bixi doona ilata.
Dekeda iyo airboortka keliya haddii ciidamadu la wareegeen gadoodsanaa Boosaaso, maxaad duqeydiisu arki weyda inaad magaaladu geli weyda?
Duqowdii xumaanta ka shaqaynaysay haddee ismaanaan arki karin, maxaa yeelay iyagaaba ka dambeeyey waxa dhacayaba.
Adoo iga raali, mar kale haddaan kugu soo celiyo su-aashaas, haddii duqeydii aad is afgaran weydeen, ciidankiina qaarkii aad is afgaran weydeen, miyay kula tahay in meesha ay ka imanayso si aad hawlihii kusii wadi kartood madaxweynenimo kusii hayn karto?
Yuusuf, waxaad igu riixaysaa si adigu aad jeceshahay inaan yeelo, laakiin sidaas yeeli maye. Xal la waayi maayo. Waxaan ku yidhi ummad tiro badan oo milyana si abaa dhulka degan, milyaniskaanu hogaaminaynaa wixii iyagu ay dan